Taaran baan dacwo ka nahay.
Axmed Taaraan, Axmed Taaraan, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Cabasho waxaan ka nahnay xeerlaaliyaha guud gobolka Nugaal, Axmed Taaraan. 7 bilood buu wiil yar iga haystaa oo 15 jir ah, uusan maxkamad keenin oo uu galkiisii iyo uu baabuurka u saaran yahay. Maalina Qardho la tagaa, maalina Boosaaso la tagaa, maalina gurigiisa ku haystaa. Maxkamadda haddaan tagana waxa la yidhaahdaa ma yaalla galkiisii, xeerlaaliyaha qaatay. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland inuu arrintaa fiiriyo oo ninkaa wiilkaygu hadduu dembi leeyahay uma diidaya dembiga, cadaaladda la hor keeno oo la ii keeno maxkamadda oo sharciga la ii hor keeno baan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland iyo xildhibaanada iyo wixii waxgarad ah oo Puntland mas-uulka ah. Axmed Taaraan wuxuu nagu noqday kansarka, cudurka kansarka la yidhaahdo buu nagu noqday. Haddaan nahnay reer Garowe, waa cabashaan ka wadnaa ninkaa. Madaxweynuhu waa inuu ninkaa fiiriyo, waa inuusan noogu fiirin saaxiibnimo noogu dayn oo qabiil noogu dayn oo uu cadaalad noo baalkeeyo. Isagaa nahnay, dooranay, waa madaxweynahayaga, waa jecelnahay, waa dooranay, madaxuu noo saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa inuu noo tixgeliyo. Maamooyin baan nahnay, cabashadayada uu madaxweynuhu noo tixgeliyo, saasaan ka codsanaynaa. Waa arday, ardaynimadiisi wuu ka haray, ha noo horkeeno cadaaladda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta yadaanoo meesha isugu nimi oo hooyooyina, waxaanu ka cabanaynaa cadaalad darro. Cadaalad darrada waxaan ka tirsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan u dacwoonaynaa awalan Allah, Allah subxaana qaadirka gacantiisu weyn tahay ayaan u dacwoonaynaa. Marka labaad waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Marka saddexaad waxaan u dacwoonaynaa wakiilada baarlamaanka. Marka afraad waxaan u dacwoonaynaa waxgaradka, isimada, dhallinyarada, dadweynaha ku nool gobolka Nugaal. Waxaanu nahay hooyooyin tirsanaya cadaalad darro. Waxaanu nahay hooyooyin aan guryahooda gelin muddo 7 bilood ah. Waxaanu ka cabaynaynaa carruurtayadii oo aan qaangaar ahayn oo kiisas ka da'weyn intii lagu soo eedeeyey haddana aan cadaaladda la marsiin. Waxaanu ka dacwoonaynaa ilmahayagii oo aan la keenin maxkamadda darajada koowaad, kiiskiisa aan lagu dhegaysan. Waxaan ka dacwoonaynaa ilmahayagii oo aan racfaan loo qaadin, darajo labaad aan u gudbin, oo maxkamadda sare si afduuba ay galkiisa ku haysato. Waxaanu ka dacwoonaynaa kiiskayagii oo waxba laga qaban waayo, hoosna loo eegi waayey. Waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu hoos noo fiiriyo, noo fidiyo cadaalad. Waxaanu ka dacwoonaynaa inna lagu faquuqayo qabiil. Dadka Ilaahay qofo meel buu ku abuuray. Annaga wiilkayagu haddii meel kale Ilaahay ku abuuray, dee dadku waa isku dhex jiraan, nin walba meel buu joogaa. Haddii cadaalad darro darteed annagana lagu sameeyey waxyaalo ka fogfog ama cawaaqib xumaha ka dhashaan, waxaa ka mas-uula dadkii cawaaqib xumada iyo falkaa xun geystay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, waxaanu nahay dadkaagii oo tacaddi loo geystay oo beerkoodii maqan yahay, inaa hoos noo eegtid. Waxaanu nahay dadkii ku soo doortay oo doonaya inay kugu ciilbaxaan, ilaa iyo haddana cadaalad darro agtaada ka tirsanaya. Hoos noo fiiri haddii uu ku soo gaaro hadalkayagu. Cid kastoo qusaysa, haddii annagu aan kiis yeelanno, kiiska yaga ina lagu qaada diyaar baan unahay, laakiin cadaalad darro ayaanu ka tirsanaynaa. Dad aan qaangaar ahayn, dad waxbarashadoodii waayey, dad shaqadoodii waayey, inta halkaas isugu timi, qof walba wuxuu lahaa dan, dantiisa ma qabsado. Subax daan waxaan taagannahay maxkamadaha, waxaan taagannahay meelaha ammaanka dowladda. Cidna fiirisa, cid hoos eegtaa sideedaba shacabku waa dulman yahay. Madaxweyne, inaa hoos noo eegtaan doonayna. Waa ka baxa. Mudane madaxweyne, Ayuub waa agoon, aabbihii wuu dhintay, waana madii oo keligiisu ka tegey. Ayuub aabbihii wuxuu ku dhintay buuraha Calmiskeed isagoo difaacaya Puntland. Ayuub haddeerna waxaa lagu soo eedeeyey inuu yahay nin Dhulbaanta ah oo qayaada u dhashay Hawd Salki.
Annagoo ah shacabka Puntland, waxaa naga xirxiran wiilal yaryara oo da'dooda aan gaarin, oo 14 jir, 15 jir ugu wen yahay, darajada koowaadna aan la keenin, ina Taaraanna galalkooda haysto oo diiday inuu keeno madaxweyne, inuu keeno maxkamadda ama na qaabilo. Subax kasta waxaan taagannahnay maxkamadda, cidna qaabisho ma jirto. Goortaan imaano waxaana la dhahaa iska taga, waxaa haysta galkiinni ina Taaraan baa haysta. Mar Qardho la aad, mar gurigaaga la joog, suu doonuu naga yeelay. Marka kale markaan imaano aan dhahnaa noogta, wuu naloo hanjabay. Mudane madaxweyne, xaq uma lihin in naloo hanjabo oo ciiddayada naloo ku hanjabo oo ilmahayaga iskoolka la dhaafiyo oo annaga aan dulmo nahnay.
Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa iyo wakiilada inaa hoosna egtaanin, si fiican inaanu egtaanin. Haddana inaan wiilashayada haddaan dembi leeyihiin maxkamadda naloo keeno. Wax qaangaara kuma jiro oo sharciga maxkamad la hor keeni karo, iyagoo aan qaar daan ahayn baan ogolnahay in misna maxkamad loo keeno. De' ka weyn baa naloo qoray, 14 jir baa 18 jir loo qoray, 15 jir baa waxaa loo qoray 22 jir. Mudane madaxweyne, cadaalad darrada ka socota Garowe waa wax laga yaabay. Mudane madaxweyne, hoos noo fiiri. Annaga maantay awaadaan kuu baalkaysanay, hoos noo fiiri, mudane madaxweyne.
Horta hadalkay ku hadashay gabadhu waa runteed. Wiilka yarkaaban cadaalad ugu baahana, ina Taaraan baana haysta, cadaalad xumuuna ku xiran yahay, gaal shiriina ku xiran yahay. Ilaa iyo haddana weli maxkamad lama keenin, lamana horkeenin. Sidii loo sii waday waa gaal shire la geeye. Muxuu ku mutaystay ilmo yar oo 14 jira? Muxuu ku mutaystay? Waxaanu cabasho ka nahay ina Taaraan. Hanala ka qabta ina Taaraan, hanala ka qabta ina Taaraan. Mudane madaxweyne, ina Taaraan baanu kaaga cabanaynaa, waa kaaga cabanaynaa. Mudane madaxweyne, hoos noo eeg, kor ha noo egin, hoos noo eeg.
Waxaan nahay, maxaan ku rahaa, muwaadin Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda dhex jooga. Waxaanu ka cabanaynaa, cabashada u gudbinaynaa madaxda dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaanu ka cabanaynaa nin kale dhoo ina Taaraa. Waxaanu nagula kacay cadaalad xumo. Annagu ma mutaysan dowladdii markaan dooranay oo codkaygii baa ku soo baxdeen. Waxaan ka mutaysan inaan cadaalad xumo, maxaan ku rahdaa, nogula dhaqantaan annagoo dalkaygii joogna, inaan cadaalad xumo aanu ka cabano xaqba. Waxaanu ka codsanaynaa madaxda iyo dowladda iyo mid dal jooga iyo mid daba jooga inay cadaaladana hor keenaan oo wiilka yarka 14 jirka oo waxbarashadiisi gaabis ka gala oo jeelka ku haysto oo ina Kaaraa uu ku haysto oo shaati dowladeed buu, maxaan ku rahdaa, shaati dowladeed iyo qabiil buu, maxaan ku rahdaa, ina Taaraan cadaalad darro loogu sameeyey. Waxaanu rabnaa in xaqa la tuso oo ninkaana laka qabto oo cadaalad, Ilaahay baa cadaalad ka sugaynaa, laakiinse waxaan rabnaa madaxweynaha inuu ninkaas naga qabto.
Marka mudane madaxweyne, ninkaasaan cabasho kaan hayna Taaraana. Dhul baa nala ku haystaa, dhulka yaga dadka yaga wuu kala xaqsooray, wuxuu siiyey dad aan lahayn dhulkii buu siiyey. Mudane madaxweyne, lacag buu ku qaatay. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa ninka in nala ka qabto oo dalka laga qabto iyo dadka laga qabto. Xaqdarruu ku joogaa waddanka, xaqdarruu ku kala xukumaya. Waxaan rabnaa in nala ka qabto. Mudane madaxweyne, adigaa madaxweynihii dalka ah, adigaa dalka ugu sarreeya, adigaanu ku dooranay, adigaanu ku joognaa meesha. Marka mudane madaxweyne, naga qabo ninkaas oo hoos dadka u fiiri, oo dadka shacabka hoos u fiiri, oo cadaaladda hoos u fiiri, oo dadka ku doortay hoos u fiiri, oo shacabka hoos u fiiri, oo hooyooyinka hoos u fiiri, oo dadka hoos u fiiri. Mudane madaxweyne, naga qabo dadka cadaalad darrada dadka ku haya. Adaa doortoo keensaday kursiga. Inaad tahana markaa hor istaagta, wuxuu odhanaya anugu shaati dowladeed baan ku joogaa, hanjabaad buu ku joogaa. Markuu maxkamadda soo galo dadku u hanjabaayay. Mudane madaxweyne, naga qabo, naga qabatee, naga qabo, adaanu ku dooranay, naga qabo ninka ah.